Isdilkiisa iyo nabadeyntiisa iyo waxaynu isku samaynayno waa wax annaka noo yaalla, wax reesha xisaab u yaalla maa, wax xisaab u yaalla maa. Hadda kiciyo dhegeyso, haddaad kintir noqonaysana dee aday kuu taallaa, laakiinse annaga wax adiga aan kaa weydiinayo.
Luuqadda inaga sax.
Hooy, luuqadda waanu saxaynaa, laakiinse waa in halka ka yar saxnaa, ma garat? Waa dhowr jeer buu kusoo celiyey, waayo waxa Ciise adiga kaa galay ma jirto. Taa horta waa inaad ogaataa. Ta labaadna, kiciyow, mar kasta waxaad ogaataa haddaad adigu isbidaysa awood ood isku bidaysa awood gobollada waqooyi, horta bari waad ka soo dhammaatay, galbeedna waynu wada joognaa. Waxaa hadhata Muqdisho, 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 Muqdisho baa lagu celceliyaa. Muqdisho maxaa yaalla? Muqdisho maxay tahay? Muqdisho simbol waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed uun. Waxaanan ahayn caasimadda ummadda Soomaaliyeed unanu Muqdisho u aqaana ma jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baana fadhida. Dowladda federaalkana matalaad baan ku yeelanayaa because nin diraan ah, maamul goboleedna waan haystaa. Eg, waa inaad fahantaa. Laakiinse waxaa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho lagu celcelinayo anu ma garan. Anu waxaan u socdaa maaha Muqdisho inaan nooleeyo ee anu waxaan u socdaa waa gobolkayga iyo dadkayga inay helaan matalaad siyaasiya oo ismaamula oo iyaka ah. Waay Hawiyaba wuu ismaamulaa, reer reer buu isku maamulaa, Daaroodba reer reer buu isku maamulaa, Isaaqba wuu ismaamulaa. Aniga waay maxaa ii diiday ilan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee 1960-kii dowladnimada noqday ilaa Kismaayo reer waliba maamul goboleed buu samaysto, intiisa yar buu haystaa. Aniguna I have to do that. Annaguna inaan taas sameeyaa. Cidna ka baryi maayo, cidna waxba ka weydiin maayo arrintaa. Question haddaan nin ka weydiiyo arrintaa, anaa waalan. Cid kama weydiinayo. Only xulafaan u baahanaya inaan samaysto, xulafo, xulafo inaan samaysto baan u baahanahay. Xulafona waan haystaa maanta, weliba dhaqaala haysataa oo hub haysataa oo wax kasta ii ogol. Baabul Mandebna ninka fadhiya waa aniga, anaa fadhiya Baabul Mandeb. Marka inaan jaaniska ka faa'iidaysano annaga waa noo muhiim. Ee adigu tasho, annagu waanu tashanaynaaye. Garoonka iyo garoonka laysku dagaalamayana waa la yaqaanaa halkuu noqon, laakiinse Awdal arrinteedu waa underline, waa mid khatara oo hoosta ka xariiqan oo maamul goboleeda. Qof kastoo Gadabuursi iyo qof kastoo Ciisayna taa waa inuu fahmaa. Gobolka Awdal dagaalka ka socda Ciisaha iyo Gadabuursiga u dhexeeyayna maaha dagaal uu Ciise sameeyey, maaha dagaal uu Gadabuursi sameeyey, waa dagaal uu Ina Cire sameeyey weeyaan. Ina Cire sameeyey, waa dagaalu Ina Cire sameeyey oo uu qorshaheeda isagu leeyahay kuna fangaraynaya ilaa iyo hadda. Dagaalkaa Ina Cire sameeyey gobolka Awdal wuu ka soo dhammaan doonaa, laakiinse isagu ku noqon doonaa. Isagu wuxuu islahaa Gadabuursiya Ciise haystaan hana kaa mashquulaan, laakiinse isla qorigaas maanta la qaatay isagaa lagula noqon doonaa. Lagana baryi maayo inuu gobolka Awdal ka tago isagee maamulkiisu. Dadkan social mediaha jooga baan kelmadda yidhaha dhalinyarta u badan. Waan fahmi karaa koox caadifaysan oo Gadabuursiya way jirtaa, koox Ciisaa oo caadifaysanna way jirtaa, laakiin caadifaddu waxba ma samayso. Caadifaddu waa nonsense. Awdal waa maamul goboleed waxa laga rabaayo, waana hal gobol, laba gobol maaha, saddex gobol maaha, afar gobol maaha, ma hal gobol weeyaan. Halkan gobolna maamul goboleed baa laga sameynayaa Ciise iyo Gabooye iyo Gadabuursiba ay wada leeyihiin. Waa in lagu biyo cabbaa. Cid wax laga weydiinaya arrintaa male, waa in lagu biyo cabbaa. Waa reality, waana xaqiiq. Caasimadiisuna gobolka Awdal ay tahay Boorame. Taasaa muhiima in dadku ay fahmaan arrintaasaana la rabaa dadku inay aad ugu baraarugsanaadaan oy ka shaqeeyaan haddii aqligoogu uu tamaam yahay. Kuwa dhalinyarta caytamayana ninuuna ha u joojin dhalinyaro caytanta. Waa dhalinyartu way iska caadifaysan yihiin, waa iska caadi waxaas.
Waay, aad baad umahadsantahay. Pointiga kaleer waayahay. Taasina waa Somaliland 2026. Runtii dee waa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dagaalla halkaa ka socdaan oo dadku sa isu eryanayo oo waalidaas ay socoto. Somaliland ayaan daranoo burburtay, mar horena Laascaanoo tagtay, iminkana dee dadkii koonaan kale is haystaan. Somaliland mustaqbal daran, Somaliland ayaan daran oo colaada la shiday oo ummaddii madax laysu wadageliyey oo abaara jiraan oo colaada jiraan oo dadkeedii day soo hubguranayo oo colaada iyo masiibuna ay socoto. Somaliland ayaan daran oo generationkeedii mustaqbalkeedii Colaada la isu wada diray. Midna waan la yaabo, waxaasaan idin siino lacag Isaaqa, dadku cashuurta isku darsada. Dekedan Berberana gaariga Boorama la geeyey, ka Hargeysa la geeyey, ka Burco la geeyey, waa laga soo dejiya. So I don't understand cidda wax isa siinaysaa. That something I could never understand. Wax cidda wax isa siisaa anu garamaya goortu qabiil qabiil lacag ku guray, laakiin de cashuurtan meel ku wada ridanaa saanaan u fahansanay anigu xisaabtan hayo. Waa laga yaabaa dhalinyaradiina social media ku jirtaa in dee wax kala haysaa, laakiin cashuurta Somaliland waa 500 milyan. 220 milyan waxaa keena gobolka Awdal, majoritygeedana waxaa keena Hargeysa iyo Berbera, oo dee dekadii iyo Hargeysa. Barigana wax yar baa kasoo gala wixii ka shisheeya. Marka cashuurtu magaalo ahaan waxaa ugu badan Hargeysa iyo Boorama oo lafdhabarta dhaqaalaha ah. Meelaha ugu badan ee cashuurta kasoo gasha, gaariga Boorama lagu wato waxaa laga qaada cashuur dekadii Berbera $3,000 tusaale ahaan. Gaarigan anigu soo iibsadan Hargeysa keenana 3,000 wey. 6,000 baa markaa lagu shaqaynaya. Labada magaalo u waaweyna waa caasimadda labaad ee Boorama iyo Hargeysa, labada dhaqaale ugu badan keena. Marka anu garanayo dee markaan idinku horta leediin waxbaanu isbiilinaa, midna mid ma biiliyo. Labada waxaad moodaa in kabkii dhaqaale ee faraha badnaa dee Boorama wixii ay bixiso aan wax lagu celin oo xaggan kale la keeno, oo labada Isaaqa badsada xoolihii Boorama markay noqoto airport, deked, madaaro iyo dhaqaale. Markay noqoto in Boorama wax loo tarana, Boorama macalimiinta aqoon-yahankoo dhan waxay baraan Somaliland inteeda kale iskuullada. Marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare macalimiinta ugu badan 75% waraaqaha aanu hayno waa reer Boorama. Marka halkan kale dee waxbaa lagu dhigaa, jahliga lagaa saaraa, maadaama primary schoolka oo dhan ay haystaan reer Boorama 75%. Ma number yar maaha. 25 baa Somaliland inteeda kala, qabiilka doontaanba noqda, laakiin 75% wasaaradda waxbarashada macalimiinta gebigood waa Gadabuursi. Marka xagga wasaaradda waxbarashada Gadabuursaaba iskale, mishaarka ugu badan Gadabuursaa loo shuba. Wasaaradaha kaleo dhan Isaaq baa leh, laakiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa iskale beesha Gadabuursi. Macalimiintay qaataan from primary school to secondary school. Marka iskuulkii la joogaba 10kii macalimiin toddobaa Gadabuursiya, Samaroon Siciida oo wax dhigaya. Taasi waa qaybta macalimiinta. Tuulooyinka oo dhanna Gadabuursa wax ka dhiga oo macalimiintooda ah. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco laga yaaba macalimiinta inay isku dhex jiraan. Ilaa Laascaanood markay Somaliland gacanta ku haysay macalimiinteedu waxay ahaayeen lixdii macalin afar baa ahaa Somalilandta kale, laakiin lix baa ahaa, tobankiiba lix baa ahaa Gadabuursi. Markay noqoto jaamacadda Hargeysa, Fusiixa Jaadan baa asaastay, inan Isxaaq ah beri dhaweytooday, laakiin Xamarna maynaan gaari karayn, Itoobiyana way nagu fogeyd. Marka markay noqoto Professor Guuleed iyo professorada ugu badan soo saaray gaabkii u dhexeeyey 90-aadkii ilaa iyo intii laga furayey jaamacadda Hargeysa, oo ahayd jaamacadii horreeye la furay Somaliland. Marka Gadabuursi waxay soo saareen more aqoon-yahan diploma sita ama master sita daninta kale. Markay noqoto xagga wax soo saarka, marka laga reebo khudradda laga keeno Etoobiya iyo ta laga reebo muuska iyo macsarada iyo waxyaalaha Muqdisho ka imaada, Gadabuursi waa reerka saddexaad ee soo raaca beeraha nafaqadooda ee suuqeena lagu iibiyo, laga ganacsado. Marka khudradda saddexaad waxay ka soo baxdaa gobolka Awdal oo biyaha iyo durduradu ay ku badan yihiin beerahooda, hadday tahay saytuun, hadday tahay khudaar. Galbeedka u badan reer Sheekh Isxaaq, reerka galbeedka wax beerta, laakiin dee wax kasii badan Gadabuursi.
Marka halka kalena Gadabuursaa ku quudiya. Markay noqoto Dhulbahantihii tegey iyo Gadabuursiga, Dhulbahantahan tegey ban bay lahaayeen bannaan oo bannaan oo qaawan. Marka hadday qoladani jabhadayso, qoladani waxay leeyihin buuro biyale baadkiile waan la geli karin. Manaha Gadabuursigii shalay toole qoriga sitay, qalinka sitay, qori bay sitaan ilaa inta ama la qaramaynayo. Xaaladaasina waa halis. Hadday reerkaasi qorigaa iyo isla helaan buurta iyo biyaha iyo beerta, waa Tarabora. Taraborana waa Afghanistan. Marka yani lama geli karo, waa lama dhawaanaad. Garxajis oo dhani hal istaraatiiji baa buurta Gacan Libaax bay lahaayeen oo berigii Siyaad Barraan la galay. Waa wada Gacan Libaax reerku. Diyaar ma u yihin mise ma waha? Waa dood gooniya. Marka dee Laascaanood waxay tiri waa ban qiyaame. Ban maxaa ka dhigay? Waa bannaan, waa dhul daaqsimeed oo sidaa u bannaan gobolkan la yidhaha Sool, Darweyne, Karamaan, waxaan oo dhan ilaa Laascaanood, ilaa Jaamac Siyaad, ilaa qoysha kale. Marka qoladan silsilada Golis ee weyn bay ku fadhiyaa oo buuralaya. Buurta u dheer, buurta Sawiyo Samow Boorama magaaladayda ku dhex taalaa, laakiin waa wada nooca oo duleedka ku yaala. Markay noqoto 60kii, dee Isaaq iyo Gadabuursi labadood waa aqoonyahan baa wada socday. Markay noqoto wasiiro, dee wasiirka maaliyadda ee Nabad iyo Nololba Beylu ahaa. Marka ha uga dayrin meel kale. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Ha uga dayrin. Aduba waxaa tiri waa lay dulmiyey. De haddii adiga lagu dulmiye Xamar, iyagana Xamar lagu dulmiyo, dee horta Xamar ha uga sheekayn cid kale. Taasina xaq maaha oo iyaduna dee cadaalad maaha. Marka anigu waxaan idin leeyahay, believe me, Gadabursi Isaaq baa u baahan. Without Gadabursi ma noolaan kartaan. Intuu Gadabursi Isaaq u baahan yahay, Gadabursi baa Isaaq u baahan. Marka waxaa ku qasbantihiin inaad Saylac dhistaan, inaad airportkii dhistaan, saami qaybsigii 35 ogolaataan, ka xishootaan ninka la yidhaahdo ina Abiib. Afkii aa shalay Laascaanood ku dirteen aydan Gadabuursi ku dirin. Hadday khudrad noqoto adaa u baahan, hadday cashuur noqoto adaa biishada, hadday macallin noqoto adaa u baahan, hadday noqoto in caasimad la yimaado adaa caasimadii leh oo dabaqyadii laga dhisanaya oo Beyle maca Hargeysa uu ka dhistaa. Daablaha ugu weynee Siimoodi waxaa le reer Boorama, ilmo Jariska Xoor baa ku leh. Haddaba fiirso, ilmo Cali Gabiilaha fooqyo waaweyn ku leh, ilmo Jariska Xoor baa ku leh, ilmo Siimoodi baa ku leh. Nin Booramana aada u yaqaana baana. Ilmo Sheekh Cali Jawhar baa ku leh, ilmo Muuse Goodaad baa ku leh. Jigjiga Yar oo dhan bay camiraan, suuqa Waaheen oo dhan bay camiraan, suuqa Gobonimo ay camiraan, wadada ilaa iyo madaxtooyada Sakada Xasan Rakuub Gadabuursi u kiraysantay, supermarket, carwa Hilbaayo, carwa kale, si ay caasimadda uga ganacsadaan. Markaa markay ku siiyaan bakhaarkii $3,000, adaa u baahan. Hadduu Gadabuursi tago, bakhaarada waa laga guuraya. Haddaad fahanta, reerkan guri ku lahayn guri bay kiraysanaya $600 ah. Marka guryihii idinkaa idinka kiraysta, kii dhista mooyaane. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Gadabuursi waa oxygeenta Somaliland. Hadday tagaan waa dhimanaysaa jamhuuriyaddu. Markaan intaa idin leeyahay, dee waxaan idin leeyahay waa buugga ayaa sidaa sheegaya, maha buhubahaada. Buhubahaad iyo buugguna labuu kaleeya. We need Gadabuursi to be with us. Markaan buuggii soo ogaadayna, waxaan isku dayaa inaanay oxygentu inaga goyn si aynu u noolaano. Anu markaa dadka u doona saami qaybsigoodaana, anu dadka u dooda baana, maadaama inagu u baahana, iyagu inooma baahna, inaga u baahan. Dhaqaalaheenna, economigeenna, dowladnimadeenna ayaynu u baahanaa. Gadabursi waxaa ku dhintay intii Somaliland ay jirtay 1500 oo wiiloo Gadabursiyaa dhintay oo qadiyad reer Sheekh Saxaqle inuun maalinba dagaal ay tegayaan u dhimanaya. Shalay u dambeysay Boqodharkayn bay ku dhinteen, Laascaanood bay ku dhinteen, iyagana cidi lama dhimanayso. 220 milyanna Gadabuursi cidi badbaadin mayso. 220 milyan oo cashuura ayaan qaranku u damaanad qaadin in maanta buulkoodii badbaado, islaantii reer miyiga ahayd badbaado. Jabuuti iyo Etoobiya lagaga soo duulaya. Adigana shalay Habar Jeclay kula badbaadinayeen.
Ceerigaabay kula badbaadinayeen guutooyinkiina Ciro u diray. Ceerigaabay ahayd. Habar Yoonis oo dhan bay badbaadinayeen. Anoo Garxajis ay badbaadinayeen, Habar Yoonis bay badbaadinayeen, Muuse Ismaaciil bay badbaadinayeen. Oo yaa kusoo duulay baa layidhi? Soomaaliya. Soomaaliya waayo Warsangeli baa kusoo guulay. Mar haddii inaga Warsangeli laynaga badbaadiyey oo nin Habar Yoonis oo Warsangeli laga badbaadiyey, nin Gadabuursiye maxaa Jabuuti iyo Etoobiya looga badbaadin waayay? Taasi waxay kutusaysaa adaa u baahan, isagoo xiniyihiisu fuulaa, laakiin adiga waxaa lagugu ilaaliyaa cashuurta Gadabuursi iyo ciidanka Gadabuursi. Xataa adaabay inama laguu soo dira ciidanka qaranka kugula jira, kugu ilaaliyo Boqdharkayn iyo Cerigaabo oo Daarood kaa ilaaliya. Laakiin iyagu markay tooda noqoto xiniyahooday fuuleen. Haddana waxaa kugu jira 7000 oo wiil oo Cerigaabo iyo Boqdharkayn kugu ilaalinaya. Marka ma adaa u baahan mise iyagaa kuu baahan? Adaa u baahan. Saad u noolaato Gadabuursi ku ilaaliya, Daarood buu kaa ilaaliya. Guutada Dhibside waa 120, 45 baa Gadabuursiya. Guutada Libside waa 145, 70 baa Gadabuursiya. Miyaan kuu tiriyaa guutooyinka? Adna waxaad leedahay iska difaac dowladdana Jabuuti la yidhaha. Waxaad ku leedahay iska difaac, adiguna reer Warsangeli la yidhaha baa lagaa difaacayaa, adigoo Habar Yoonisa. Adigoo Habar Jeclaana waxaa lagaa difaacayaa reer yaroo Jaamac Siyaad la yidhaha iyo Naaleeye Axmed oo Dhulbahantaa Siciid Hartiya ayaa ciidankii Isaaq iyo cashuurtii Somaliland ee Gadabursi ku jiray la geynaya. Iyagana waa dadkii deegaanka, ciidankii Jabuuti oo hubka u dhigtay iyo kuwa kale iyo taloon adaa inamadii kuu soo diraya. Inankii Ceerigaaba ilaalinaya adiga ku ilaalinaya telefoon u diraya: ma iska celiseen Bahabar Celiyow Ciisihii? Ma iska celiseen ciidankii Jabuuti? Iyo taloon weliba dowladdiina way xogaalinaysaa oo dee meyd baa u yaallo, carruurtii bay ka disho, halkan ay taallaa ciraa laayay. I think Sheekh Saxaaq bilaa Gadabuursiyii wuxuu noqonayaa kolay qaada, madaxweynihinu in Afdiiluu noqonaya oo adeerkayo Ciidagalaa. Ciro noqon maayo, waa kolay qaada. Madaxweynihiinuna in Afdiilaanu idinku caleema saarayna, waa Ciidagale. 571 baan idinku qorayna, Jamhuuriyadda 571. Qof walbana kalow naga soo doono, sideedu sheekhu dhalow, nin walba kolay naga soo doono. 571 unu shaqeeya, madaxweyne in Afdiilana dhaha. That's fact. I'm sorry, waan ka xumay, ma jecli runta. Runta realityga disha iyo fantasyga. Marka dee waan ka xumay inaan runta caddeeyo. Aad baan uga xumahay inaan runta caddeeyo. Kolay qaadan weeye, xoogay riyin waxbay kaa hoos cunayaan. Haareyaan Gadabuursina miyuu tegay? Dhulkuma guuray, dadkaa guuray. Haareyaan Ingiriiskuna wuxuu yidhaahdaa maamaha cajiiba oo Ingiriisaa tidhaahdaa: "Don't bite hands that feed you." Do not bite hands that feed you. Gacmaha ku quudiyaha qaniini. Isaaqo markaa Gadabuurso cashuurtii u shubaya oo quudinaya ayay gacanta ka qaniinaya. Annaa waxaan ku leeyahay u sii daa, lacagta waa kuu socotee, u sii daa, ha lagu difaaciyo, u sii daa, ha kuu dhinto, Boqodharkayna kula ilaaliya, ha ka qaniinin gacanta, u sii daa. Waarina Abiib gacanta u sii daa, wardaablaha Siimoodi iyo cashuurtiisa gacanta u sii daa, war bakhaarka $5,000 uu Siimoodi karaystay u sii daa, lacagta ee suuqa ku yaala. Don't bite hands that feed you. Gacma ku quudiyaha qaniin. Dabdab aan lala ciyaarin baa jira. We brave, waynu neefsanaa because of Gadabuursi. Waa layna ilaaliyaa because of Gadabuursi. Lacag baynu jeebabka ku guranaa because of Gadabuursi. Waxbaynu qornaa af Soomaaliga, alif la kordhabay, alif loo isdhabay, alif laa goday, because of Gadabuursi. Khudrad iyo tamaandhaad cuntaa because of Gadabuursi. Sheekh Isxaaq stan lan si aan lagu odhan ayay ina qurxiyaan. Waxaa la yidhahdaa qabiilaa degaa Isaaq iyo Gadabuursi because of Gadabuursi. So you are basically nothing. Sheekha maan diidina, xaaqdaan diida.
Basically you are nothing without Gadabuursi. Waxyaaba ma tihid baan ku yidhi haddaad Gadabuursiba meesha joogo. Wax Sheekh Isxaaq dhaafsiisan maad haysaa? Sheekhdii iyo xaaqii isu gee. Shaqo kalena idiinma hayoon adeerka in afdiilla ahayn inuu koloyo idiin dhigdhigo. Marka Jamhuuriyadda Kolayland dhaha haddaad doontana, waa idinka lahaa magacaanu bedelaya. Kolayland dhaha ama Jamhuuriyadda 571 ba dhaha, adduunyaduba nambarkan hadday dayde. Waa fahantay mar malaynaya. So haddaad doonayso inaad noolaato, saami qaybsiga Gadabuursay 35% ogolow. Caruurta tababarka la diraya sii, saraakiishana qaybtooda sii, darajadana dalacsiiya. Markuu Gadabuursi wax noqdo adaa wax. Hadduu Gadabuursi wax noqon waayana, you are nothing. Waa xanaaqo iska tago. Wax maxaa kaleed samayn kartaa? Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax, Ciro ciidanka fasax maydin odhan. Ciro waaba cambe kii ka horreeyay adkaay askariga ahaaba Lascanood laga qaado. Adna cambe aad ka sheekanaysaa meelaan ku dhacaya waraf lagu soo saaro. 6 cishaan qaylinayay: war ka noqo, war ka noqo, war ka noqo, war lacagta haynaga baabiinin, war kirada haynaga baabiinin, war macallimiinta haynaga eryin, war nolosha haynaga eryin, waar yaahe, war ka noqo, war ka noqo, war Gadabursilaantii ma noolaan karno. Isaaq anaa ugu miyir qaba. Aniguna 6 cishaan qaylinayay: war ka noqo, war ka noqo xeerka, war walaahi ma noolin, war ka daa, war kolayga hayna fadhiisin, war ka noqo, war ka noqo, Cabdi mee, Cabdow toos, Cabdow toos. Waxaan la lahaa ma haynan Gadabursi danaynayay. Waar idinkaan islahaan noolaadan ile qof miyir qabaaba idinkuma jireen. Waa fahamtay ma malaynaya. Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka inta dambe su-aali baa idiin furan. Waa gabagabadii. Qofkii su-aal qaba waa furanta, ama dood ka qabatay intii aan nidhi, feel free to join us. Su-aalahoo dhani waa furan yihiin. Anigu Gadabursameeye, anuu nin ciidan galaa baan, suldaankii Somaliland baan. Maadaama suldaankii Somaliland ahay, dee been ma sheegi karo, garaxana ma qaadi karo, Isaaq ma isaaqaynan karo. Suldaanka guud ee Somaliland baanahay, suldaankii qarankaana, caaqilkii qarankaana, cayladaasaan kasoo jeedaa, nin ciida galaa baana. Wallahi way ugu adagteen aniyo cadaaladda rag ku kaco. Hadeeg haddii iminka sida kale ay hadlayna sideedaan u sheegi lahaa. Markaa gareen lay taqaanaa da waa run. Xisaabtaasaa tidhi, xisaabtiina ma qaldi karaan ugu de sida isu qortay mooyaane si kale uma qori karate. Laba laba uge hadday afar igu soo saarto, afartuun baan dee qoraya. Waayahay, khadka telefoonku waa idiin furay. Wixii su-aala qaba, feel free, soo dhawaada. Su-aalaha idiin furan, soo dhawaada. Way dhamaatay mashruucaas, waana hadda ka garnaqay. Horta qof kasta oo aan follow ku ahayn Alcadaala, fadlan follow ha taabto. Qof kasta oo aan share garaynayn idaacadda Maay iyo Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec ee Geeska Afrika uga afdheer, Radio Alcadaala waa idaacadda Soomaaliya uga afdheer ee laga dhegaysto guri kasta, fiila kasta iyo qasri kasta. Waa idaacadda siyaasiyiintu ay dhegaystaan, ay talooyinka iyo boytiyada ka qaataan. Waa sanadkii sideedaad ayaa iminka lagu jiraa Radio Alcadaala. Waa idaacadda hagta, tusta, tusaalaysa, runta iyo xaqiiqdana kala saarta. Waa radioga bointiyada siyaasiga ah. Marka qof kasta uba follow taabo, share garee. Waa ayaan daro Soomaali idaacaddii uga afka dheerayd inay idaan, inkastoona ku cusubnay aaladan TikTok oo weli xataa aanan fahmin qaabka u shaqeeyo. Haddana dee waxaan idin leenahay sidaa qaybteedii Facebookna way noo soo socotaa, waa la wadaa.
Dhammaantiin waa islaamaya oo dhammaantiin baa hadee wayna fahantaan sida uu mataqaanaa
Markaa qaybtii YouTube-kuna way idiin soo socotaa. Marka qof kastaba mar walba follow taabo, share garee, taabsi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Taageeradiinana calaa raas walcayn baan leenahay. Dhammaan daawadayaasha idaacadda Radio Alcadaala, qabiil kasta iyo deegaan kastoo tayba, waa mahadsantihiin buu idin leeyahay caaqilka. Ugaaska Soomaaliyeed baanay, caaqilka jamhuuriyaddaanay.
War caaqlabata lacagta hablaha Afrinus la socon idin ku dhalay lacagtayda noo socon hablaha Afrinus.
Caaqilka waxaan ahay, muxuu ahaaye, Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaan ahay oo xaafadii iyo Cidageli baan dee guddoomiye ahay ku meel gaara. Intaasoo title ayaan isku wada hayaa, meel kastoo iga naga wada dhegeysanaysaa. Waan idinka raali gelinaya dadka sakhraansana marmarka qaarkood xilliga dambeyna soo galaa, way iska dhacdaa. Maanta waana Sabti Axado, inay bataan waa suurtagal. Marka marmarka qaarkood Dee taana waan ka raaligelinayaa dhegeystayaasha idaacadda Radio Alcadaala.
Waruni waa islaamaya dhammaantiin baa I don't know sababta lay turay ma garanayo, laakiinse horta dhammaantiin waa islaamaya. Waa siduu caaqilku sheegay hadeeqde.
Waayo, waxa lagu tuuraya oo aad baad tareenkaaga xawaaro ugu wadaa oo dee anoo wadaabaad iga dul hadasha, maqaxi baad iga dul furata marka
Sida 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 sida.
Waay, markaa maqaaxidan laga dul furtay de waan jeclay anaa presenter, markaa waan idin sii daynaya orderkaan jeclay, confusion kama socdiyo. Qof aad u beeshinana waana iyadoo da layga dalbada mooyaane. Horta topica isaga waanaa ka garnaqay oo dee siday xaqiiqdu ahayd iyo realitygu ahayd runtii u dhigay oo qodobkeena dul istaagay. Siyaasaddii Geeska Africana waynu falanqaynaa, arrintii wakaaladda biyaha ee Hargeysana waynu falanqaynaa, jihada kale iyo debateka kale iyaduna dhacay waynu ka garnaqnaa. Ciddii su-aale u bannaantay siyaasadda Geeska Africa, pointyadii aynu ka hadlaynay iyo wixii caawa aynu ka sheekaynay, qofkii su-aal ka qaba, ahlan wasahlan, soo dhowow. Waxa ugu sarreynayaa bo, soo dhowow. Soo dhowow.
Arma hurda, arma hurda, yaa hurda, yaa hurda, yaa quranaya.
Trump selber, die
Fadlan mute wada gala qofka mudaharaad
in Amerika, die wissen schon, dass die Leute sind Genius im Kopf.
Soo dhawaada, ciddii su-aal qabtun baa markaa ay u furanto. Soo dhawaada.
Waa ku salaamaad.
Haye, soo dhowow.
Liibaan ma ku socdaa?
Ha.
Okay, anaa ugu soo horeeyay, kaadi anaa ka horeeya.
Waa topigeennii caawa.
Haa, waxaan ku weydiiyey caaqil, arrintan imika aad ka hadlaysay Gadabuursiga, ka waran haddii ay nimankaana iyaga intooda ay goostaan, inagu miyaanan reesha Xisaaq ahaan inteenu ku noolaa karayn, wax qabsan karayn, wax dhisan karayn? Xagga iyaguna aad leeda way noolaa karaan, Soomaalida kalena dee reer kastaaba uu dhulkiisa ku nooliyo, aan dee cidina cidi ku haysan. Marka inaga laftarkeenu miyaan ahayn inay noolaa karayno iyaga la'aantood iyo dadka kaleba la'aantood, jamhuuriyad yar iska noqon kareen?
Dee cid waliba
Sida Baxrayn iyo Qatar oo kale.
Damee riyadii Somaliland iyo way go'day. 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 Damee riyadii Somaliland iyo way go'day.
Liibaan waa aniga caaqil, waa ku salaamay. Dee dooddu waaba soo afjartay oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa malyan
Waay waay waay, midhmidh baa u leediin.
Ha.
Waa topigeena caawa.
Doodii waa soo afjartayba dee markii hore iska taagtaag bay haydee. Adaaba dhameeyey moogtay wixii laysku hayay wax badan. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrinta reer Awdal, haddii anagu aan go'aansano inaanu arrintaas Somaliland dee waxaanu ku caawa yaa nagu soo daacide.
Waan iga raali noqday intii aan balogaraynayaan ku daayay, laakiin mar dambe ma soo noqon.
War caawa adiga caawa soo fataheen baad lahayd, waa iska caadi.
Maya, waa caadiya, block buu qaatay.
Ha, waxaan ku niyow arrintaa haddaan go'aansano anagu niyow gobolkayga haddaan waaqigaa go'aansano, reer Sheekh Isaaq arrintooda maxaanu ka filanaa? Ma si dad walaalo oo maxay ahayde dee wanaag ku kala tegayno arrintaa ku kala qaadanaynaa, mise maryo dhiiglaan wax ku kala furanaynaa? Go'aanka bal ugu dambeeyeed arrintaa ka qaadan kartaan muxuu noqonayaa? Su-aasheedu waa intaa.
Wallahi dee way waaniyeen oo go-aankii Laascaanood baa dhacaya. Cira ciidanka fasaxa, marka dambena demdi la iska qabo.
Dee waa saad sheegayso, buurihiina kuma noolaan karaanoo dee meeshu bankii qiyaamahaas baa ine. Maxaaba dadka loo halaagayaa? Meeshan buuraa jira, arlibaa jira.
Su-aasha su-aasha maxay tahay su-aasha?
Su-aashu waxay ahayd gobolka Awdal haddaanu go'aansano masayrkiisa, maxaa dhib ku jaban oo reer Sheekh Isaaq ay arrinteeda kala kulmayaan?
Waa mute-ka. Qofkaan mute ku jirana sidii kii iminka qaaqaad hayo aan block garaynaya. Qof haddaan block garaynaya ilaa uu magac cusub soo qaadanayo kuma jiro, magaca labaadna waan block garaynaya. Marka yani haddii block ba aan bartay waa
Niyo laakiinse dadka aniga dadkii la baa lay raaciyay, dadkii dhuusaya lay raaciyay, sababaa lay raaciyay.
Ninkaasina qasabad baa jaban, isagana qasabaddaa iska jaban.
Waar noo soo celi lacagta hablaha Habar Yoonisnadil ku dhala nacala aabbaha ku yaalay.
Waayo, kaasina saasuu inagu dhaafay. Habar Yunis maaha, waa tiim doonaya carqalad ama riwaayad qaba. Habar Yunis maaha. Asalaamu calaykum. Habar Yunis waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed oo reer Sheekh Saxaaqa. Markaa uu qof doonaya inuu inagu wajiro, laakiin isla block buu qaato. Waay, waxaan u dhiibayaa ninka ku xiga, waxa weeye CAL calanka iyo Cawaale. Su-aal miyaad qabtaa? Parking maaha supermarket oo intaad soo dhigato aad magaalada gelayso, ama qofku disable xanuunsanaya intuu iska yimaado magaciisa halkaa doonay inuu ka muuqdo. Qofkii aan su-aal qabin oo u banay dadka kale. Intaas macadda iida inaad qof xanuunsanaya tay inaad parking ka dhiganayso. Yaa su-aal qabaa? Haddii kale barnaamijku waa gabagabay data. So intaasina macadda.
Anaa qaba.
Waayo, ku soco.
Anaa qaba Alcadaala, anaa qaba inaad argacli niyahow. Hal su'aal baan ku weydiin rabaa.
Haya.
Anugu waxaan ahay nin Samaroona Maxamed Casa oo reer Maxamed ah.
Haya. Qofkii soo galow mute gal.
Niyahow.
Labadii iminkaa ka daba tegi. Haya.
Okay.
Ku soco.
Anigu Waxbaan aaminsanahay niyahow.
Adigu. Haya.
Okay, Alcadaala Liibaanow, inaad waxbaan aaminsanahay anugu.
Su-aashu maxay tahay?
Niyahow, su-aashidu waxay tahay oo muhiimka ah waxay aniga ii tahay, niyahow, annaga haddii aan nahay Samaroon, haddii aan nahay, waxa annaga nala qurux badan in Somaliland la dhiso, la qurux badneeyo, cadaalad inagu dhexdeena aan ka raadino.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Maxaa wacay? Anigu su-aashu waxay tahay sidee baa lagu heli karaa Somaliland qurux badan oo inagu aan dhisano, oo waxyaaba khilkhilaafka ugu jira wax yaro fudud in meel fog la gaadhsiiya ma fiicne, sidaan wax yaro fudud ee meel fog gaari kara aan u qaban karnaa oo aan waddankeena iyo dadkeena u midayn karnaa oo danaheena u raacan karnaa? Haddaan midoobaynana oo Soomaaliya la midoobaya, inagoo mid ah aan ugu tegi karnaa. Laakiin in dhiig uu daato oo maalayacni ay nafteena u baaba'do, anugu waan kasoo horjeedaa. Sideen Soomaaliya u qurxisan karnaa? Su-aasheeda waa taas.
In
Dee Somaliland already way qurux badan tahay.
Kaanaan dhadhaafiyey, sug. In cadaalad la helo, waxa la rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaa. Dhulbahanta waxay ku tageen cadaalad darro iyo afxumo. Markaa maalinta laga joojiyo Gadabuursi xaqoodan ay helaan, cadaaladna ay helaan, Somaliland qurux badan baa la helaya. Marka dadka cadaalad bay isku haystaan. In Allah yaamuru bilcadli walixsaan iyo wanaag. Marka haddaanay cadaaladi jirin, carruurtuna ay fahamtay inaanay cadaaladi jirin, de waa la kala tegaya. So Isaaq wuxuu kasoo cararay Xamar, wuxuu yidhi cadaalad darra igu dhacday, 50-50 50gii markuu ay u yimi 50,000 oo qof baa kaga dhimatay. De akhirkana uu go'ay. Dhulbahantana dagaal buu galay, wuu qaatay. Marka cadaalad baa qurxisa wax in inta ina Abiib doonayo Isaaq aqbalo, maalinta Somaliland qurux badan baa la helaya. Waay, yaa kale su-aal qabaa?
Weli baan walaal, mawduucu ma Somaliland gudaheeda iyo Samroon Ciisa?
Waa su-aalun, miyaad qabtaa?
Anigaa qaba.
Runaantii weeye, waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya dhammaan iyo waxay daawanayaba. Su-aasheedu waxa weeyaan, ninka Maxamed Abiib, xildhibaanka Maxamed Abiib, waa dhageystay, qodob fiican buu ka hadlay oo xasaasiya. Wuuna ku saxsan yahay. Kolley baan qabaa wixii Dhulbaanta iyo wixii hartayba in laga saaro wasiirada, xildhibaanada, jagooyinka loo baneeyo. Aadna u mahadsantahay.
Aniguna su-aal baan qabaa.
Yaa kale su-aal qabaa?
Siidaay anigu.
Aniga waxoogaa sugan yahay.
Okaadi baan siidaay. Libaanow, miyaan lays odhan karan maadaamay Gadabuursi taladoodu waxay taallaa dee Boorama, gobolka Awdal bay taallaa. Dee runtii waxay leeyihiin dad hoggaan oo cuqaal iyo sulaadi iyo shuyuukh iyo aqoon-yahan bale bay leeyihiin oo gobolka jooga oo Somalilandna ku jira siyaasadeeda. Miyaan xaggooda la odhan karin gaabis baa ka socda, maadaamaanay Gadabuursi intay shireen go'aan qaateen, aanay miiska soo saarin, aanay odhan reer Isxaaqo waxaasaanu soo dhignaa, aan kala qaybsanno talada, haddaad diidaanna waynu kala tegaynaa, ama aanay Awdal Statean banaanka lala joogo, aanay gudaha la iman oo aanay gudaha kaga dhawaaqin? Miyaan la is odhan karin xitaa taa laftarkeeda iyagaa gaabis ku socda oo iyagaa kala socda oon tala midaysan ku socon?
Horta Isaaq midaysan oo meel loogu tagaa ma jirto. Haddaad idaa habar habar ugu tagaa, waa mawduuc gooniya. Habar habartaana waxa tabliiqeeya Cali Khaliif Galaydh hore waxba ugu waayey iyagu, laakiin waxay u tegeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, heshiis baa lala galay. Cali Khaliif Galaydh lama fulin. Sidoo kale dowladda Axmed Siraahi heshiis baa lala galay. Cabdiraxmaan wuxuu cod kaga qaatay inuu dastuurka u furayo, airport ka dhisayo, xaqii qaybinayo.
Saami qaybsina kala hadlaya. 35 qof buu dilay maalintii weerar lagu soo qaadayna, xataa u difaaci waayey. Marka iyaga xaggooda waxba kama socdaan ee xagga xukuumadday ka socdaan. Haddaad leedahay Sheekh Isxaaq tijaabiyana, rag baa hore usoo tijaabiyey Sheekh Isxaaq. Maalinba meel Burcad joogay, maalin Habar Jeclow taga, maalin Habar Yuusuf taga, maalin Ciidagalow taga, maalinba reer u taga, oo kiina u dhintay Cali Khaliif Galaydh. Markaad soo tijaabiye miyay u bannaan tahay? Ha, waa u bannaan tahay oo tabliiqeeya. Waa iyaa kale su'aal qabaa? Qofkaan miid ku jirin block baan gelinaya, saddex jeer baan ku celiyey.
War aniga meesha taagan, Libano.
Ha.
Muhiimadda reer Awdal waxa weeyaan uun Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hordhigay shacabka reer Awdal ama Gadabuursi intii loo ololanayay dee layskama soo dooran.
Haye.
Laakiin waxaa lagu soo doortay mowqif buu ahaa. Mowqifkiina waxa weeyaan dastuurka inuu furo. Maanta inuu ka dhiga adeyga caqabadaha ugu horeeya ma yihiin ee kaga imanaya gobolka?
Su-aashaas maxay tahay marka? Ya.
Ciro ma qirsan yahay dastuurka inuu u ballan qaaday inuu furayo Gadabuursi markii la dooranayo xisbigiisa ama uu talada dalka uu qabanayay?
Maya, wuxuu doonaya dagaalka Ciise Gadabursi inuu sii socdo, awoodduna xaggaa kaga tagto intuu kursiga hayo oona waxba dastuur furin ma doonayo. Su-aal kale ayaa qaba?
Mahadsantahay, shir.
Liibaan Alcadaala, anaa su-aal qaba inaad roog salaam. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan su-aashaydu niyo nimankaa dhulbahantee xilalka ka haya Somaliland, haddii xilalka laga qaado, maadaama inay waxbaba la joogin oo ay goosteenba, in laga qaado nimankaa Samaroon loogu biiriyo, seed u aragta?
Dalku waa saami qaybsi. Beri haddii Dhulbahanta soo noqdo, Gadabursiintii buu kaa rabaa, ama waa inaad wasiiradii kordhiso, wax laysla ogoliya la sameeyo, ama waa inaad ka tanaasusho xadkii Ingiriiska. Marka maadaama 4.5 tahay, Xamar baan ku dhicin oo qodobka dastuurka koowaad ee muqadas uu yahay, iyo talan waxa xaaraana in xaqii Hartiyeed oo Cabdiraxmaan bixiyo, wuxuuna siiyey beelo kale oo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa, sida Habar Garxajis, Habar Jeclo, Ciidagale, Habar Yunis, Arab, Basambuur, Toljeclo, dadadada. Marka ilaa Ayuub ayuu siiyey. Macnaheeduna waxa weeyaan dee innaga waxaynu xaq ugu leenahay Xamar lamarnaba lagama tanaasuli karo, maadaama Xamar ka tanaasulaynin oo qodobkii muqadaska ku ilaalinayso. Sabab wasiiradii Hartiyeed iyo shaqaalahoodii meesha uga baxan waa xaaraan, sharciguna ma ogolaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ka tanaasulayaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, waana dembi. Shacbigu inay diidaan waa dood gooniya, laakiin 4.5-ka qarannimada xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciga iyo ID-gu muwaadinimada meesha kamaba bixi karo. Marka haddaad leedahay si ku meel gaara intay reerkaasi maqan yihiin ha la siiyo Gadabuursi, dee Gadabuursi berri wuxuu kaa rabaa intaas. Markaad ka qaato carruurtii maxaad kula hadlaysaa? Oo tiraa Dhulbahantaa soo noqday miyaa lagaa iibsanaya? Maya, dee adigu bixi baa lagu leeyahay, anugu intan weligeyba waan lahay. Sidaa daraaddeed saami qaybsi isla ogolaa waa in la helaa, ama Sheekh Saxaaqiyadan ku warwaratay ee ku maydhatay ee shaambooga ka dhigatay in wasiirada laga guro, Gadabuursi la geeyo, shaqaalahana 35% la siiyo. Waa intaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anaa caaqil qabaa.
Haye.
Waa ku salaamay horta, Liibaan Maxamed Xuseenow.
Waan kaa qaaday. Soo dhow.
Su-aashaa ku weydiinayaana waxa weeyaan aanay reer Sheekh Isxaaq xisbiyada aanay madax ka ahayn, kursiga koowaadna aanay u tartamaynin, Dhulbahantana aan loo xidhaynin kursiga baarlamaanka.
Markuu iminka Cabdiraxmaan ogolaado, Muuse Biixiyo waxay wadaan nin Gadabuursiyan madaxweyne laga dhigo. Arrintaana waxaa ka dagaalamay Cabdiraxmaan. Deetna ina Kaahin buu soo kaxaystuur ha bixin musharax iyo guddoomiyeba. Markaa markuu madaxweynaha maanta ku fadhiya u ogolaado Gadabuursi inuu meel wax noqdo, ayuunba dee taasina suurtagelaysaa. Waa yaa kale? Waay, tiim cusub baynu soo dejinayna. Waa mahadsantihiin.
Liilaanow, su-aal yar baan kusii weydiinaya oo sii degaya. Haddii Ciro uu maanta wasiirada Gadabuursi uu bal qayb siiyo oo saami qaybsiga uu dib isagu uu is yidhaahdo u qaybi, reesha Saaq sin wada ogsoonahay wasiiradii aan lama taabtaan oo madaxweyne kasta siiyay leeyihin.
Ariye tuug Masafina motherfucker, fuck you motherfucker, fuck.
Haa, ku soco.
Reesha Saaq madaxweyne kasta, reer kasta wasiiruu siiyaa.
Marka haddii uu reeraha laga qaado, miyaanay iyaga laftirkoodu buuraha gelayn iyo baddaba aanay gelayn mudaharaadeen? Sidee reer Sheekh Isaaq lagu ogolaysiinaya in wasiira laga qaado? Taa laftirkeena maanay u baahnayn in laga fikiro?
Dee dheeraad bay sidaan. Habar Awal afar bay haysataa, Habar Garxisna afar bay haysataa, Habar Jeclna afar bay haysataa, Arabna labo haysataa. Marka Habar Garxajis labaha laga qaado, Habar Awalna labaha laga qaado, Habar Jeclana labaha laga qaado. Marka Ciida Gala midha iyo mid Habar Yunise, mid Maxamed Abakara iyo mid Muuse Abakara, mid Ciise Muuse iyo mid Sacad Muuse, lixdaa wasiir.
Ma yeelayaan marka, mise sidee lagu ogolaysiinayaa?
Markaa siduu Gadabursino ku aqbalaya cadaalad darro? Waa yaa kale su-aal qabaa?
Ibana waana su-aal qabayn adeer. Dadka dega gobolka Awdal.
Aniga de ugu dambeeyay igu xigsiye, laakiin muudka gala dheh, hadalkaa soo noqonaya, muudka gala dheh, hadalkaa soo noqonaya, muudka gala dheh.
Muudka la iskamaba baryo qofka, ama waan bloogaa ama waan tuuraa. Ku soco.
Qofkaa saxaabadu u saaran yihiin imanka muudka ka jira uu soconaya.
Waxba ma adigu shaqada aniga igu daayo, shaqada aniga igu daayo.
Wararta mid waa war qofka muudka Qofka gacmo u saaran yahay waxa madow waay. Horta mid waa waro ina kolley waad haysaa on malay nimankii Ciise maanta odayaashu way yimaadeen. Si fiican ma lee maqlaatano se codku iga adag yahay?
Barnaamijkii su-aalaha socdaa gabagabaana. Marka su-aal miyaad qabtaa, ugaas?
Haa.
Waaye, inoogu dhaqso.
Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, Cabdilaahi Maxamed Farmaajo maanta waad ogtahay Soomaalidii guriga ay u dhistay iyo siduu uga falceliyey. Cere maxaynu ku xasuusanaynaa? Teacher six haddaynu nahay ama qarankii Somalilandba haddaynu nahay, maxaynu maanta qoodh iyo xeraaraan ku marinaya arrinkaa maxaynu ku xasuusanaa maanta? Wax ku arkay qoorka Kayse dad haysa ku maagaya adiga anu berer waan ku ballan maagi maayo.
Waad Waad mahadsantay madaxweynaha.
Reera inuu Liibaan xidhay baa lagu xasuusanaya.
Su-aashan Cabdiraxmaan kusoo xasuusanana maxay tahay?
Waay, waad mahadsantihi ugaas. Su-aasha baan kaaga jawaabay, hoosta igu dhegeyso. Kii kale hadlayna waayo.
Inaad Liibanow, su-aashan doonayo inaan ku weydiiyaa waxay tahay
Adigu ahaa. Way, adna waad mahadsanta. Filin dhamaaday baad tigidhi goosatay. Filinkaas waa mamnuuc in laga hadla. Qofka ka hadla Garxajis, xarig, baal, amuuro idaacaddan gudaheeda ama block buu qaadanaya ama uu degaya. Waa mamnuuc filinkaasi. Sanadkii hore waa 2025, waa mamnuuc sanadkan in laga hadla. Qodobka qof walibaa ka taxadira, waa farax xasaasi. Habar iyo reera iyo xarig iyo wax tegay iyo buuq. Yani filin dhamaaday tigidh ha u goosanin, ceeb weeye. U dhamaaday, wax walba waqti buu leeyahy. Su-aasha uu weydiiyey ugaasku waxa weeye, maxaa Cabdiraxmaan lagu xasuusanaya? Cabdiraxmaan waxaa lagu xasuusanaya 35 qof oo Boorama ku dhintay, afar qof oo ku dhintay Agabar, maxaabiistii Laascaanood oo xidhan qaar Garowe inuu ka dejiyey, 12 caaqiloo Jaale Maxamed Siyaad Barre aanu xidhin, Agabar uu dad ku laayo, macdan ku laayay, banka Qool Cad ayuu isku qaaday iyo Baytalmaqdis uu bixiyey oo quluubta Islaamka.
Xasan Sheekh uu yimid bandhiyaama.
Waay, su-aal kale yaa qabaa? Waay, waa mahadsantihin.
Liibaan waa qabaa.
Waay, ku soco.
Horta Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Loo aanu su-aasheedu waxa weeyaan, seebaas horta nin warsigeli aanu ahay inaan
Ciddaa doontaba haw, su-aal miyaad haysaa?
Haa.
Haye.
Marka macno su-aashu waxa weeyaan, Somaliland oo dhammaystiran oo kuusan see laisku keenaya, laisku ogolsiinaya, waddanka loo dhisaya?
Waay, aad baad mahadsanta. Maalinta madaxweyne aan dadka leynayn oo cadaalada oo dastuurka u fura oo xu qaybiya oo habarba xanaaqaysa aan dhegaysanaynin. Halkan aan fadhiyaa, ma habarba xanaaqaysa aan dan ka yeeshaa? Maya, cadaalad bay taqaanaa. Mid baa imika weydiinaya, wuxuu igu yidhi Isaaq baa xanaaqaya, dee Gadabuursi waa xanaaqsanya. Marka haddii xanaaqaagu uu ka sarreeyo xanaaqa Gadabuursi, you are a superhuman, so keep your country. Adigu waddankaaga iska hayso, iyagu waxbay samaysanayaan. Waa intaasun. Waay, ciddii kale su-aal qabta waan usoo fasaxayaa one by one si aanan qofba odhan mute gal.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Caaisha, soo dhow.
Liibaan Cadde, waan ku salaamaya, habar macaan. Su-aasha waxaan rabaa, Liibaan, inaan ka jawaabo.
Dhulbahante ma laga qaadaa jagooyinka? Jagooyinka lagama qaadi karo, waayo annaga wadanka waan deganahay. Hargeysa daaraan ku leenahay, Shiikh baan ku leenahay, Hudus baan ku leenahay, Geelokor baan ku leenahay, Laalays baan ku leenahay, Dacar Buruq baan ku leenahay, Abdaal baan ku leenahay, Barbaraan ku leenahay, Burcaan ku leenahay. Marka waqtigaa la iska dhumay, meesha waan deganahay, degaan baan nahay, ka awow ka awow yaan loo malayn keligiina meesha degantay. Marka u sheega baarlamaanka waan ku dhex jirayna, la-aanteen ma soconayso. Waana ku salaamaya, shashadan kuu garaacay, shaqaalan ku ahay anigu.
Xayaaka Allah. Waay, ma soconayso Somaliland reer hebel baa maqan, ma soconayso inay ku waayeen xaqoodii. Waay, qof qof aanu soo qabanaya si aan magaca qofka u hayo, si aan u baloogareeyo hadduu qalad galo, laakiin haddii lagu dhex jiro waa kuma ma oran karo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, waan ku salaamay.
Haye, Su'aashaad waan kaa qaaday. Su'aashaadu maxay tahay?
Waa Sultan, waan ku salaamayo.
Haye. Wixii salaana qoraal iigu soo qor. Qofkii su'aal qaba soo codso, ahlan wasahlan. Kii aan su'aal qabina dee halkaa iga soo salaan. Caaqil waan ku salaamay. Anna waxaan ku leeyahay xayaaka Allah. Malaa'igtaa ku salaanto, malaa'igtaa ku salaanto. Laakiin dadku necabaa cadaaladda.
Salaamu calaykum.
Cadaaladdu waa xasaasi. Calaykum salaam, soo dhow. Su'aashaad maxay tahay?
Waa ku salaamayaa waana ku taageeraa, walaalo.
Kaa qaada. Su'aal ma haysi soo maaha? Waan ku salaamay. Waayey, gabadhaasina waa mahadsanta. Cadaaladda waa laga xanaaqaa.
Asalaamu calaykum Libanow.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, su'aasheedu waxa weeye ma la is oran karayaa gobolka Awdal la yidhaahdo waa guyi doonaa insha Allah mustaqbalka dhow?
Miyaad is odhan karaysay waraf baa lagaga soo saaray madaxweynaha iyo dowladda oo 35 qofna way ku dhiman? Hadday maalintaa 3 cishoo kale ku sii darsami lahayd, uu is adkayn lahaa, hubkaa la guran lahaa sida Laascaanood gala dagaalkunbuu odhan lahaa, ugaasku ku khasbanaan lahaa.
Waa sax walaal, su'aasheedu intaa bayd walaal, waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta. Sababtan markaa u lahayn soo toosiya Cabdiraxmaan dee intaasay ahayd. Another 24 hours haddii ay socon lahayd, bye bye Borama ka dhacday.
Waan ku salaamay Sheekh Liibaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Su'aashaydu waxa weeye hadday reer Awdal Somaliland ka baxaan, mustaqbalka nabadgelyo ee reer Sheekh Saxaaq siduu noqon doonaa? Waa intaas.
Xaaji Cabdiwaraab baa yidhi Isaaq isma maamulaan, marka iyagaaba is cuni lahaa habar habar 94-kii maalintii Boorama aanu tagnay, Gadabursi noo yimi na dhex nagu soo miirmay ayaa macaanaanay. Cigaal maalintu dhintayna haddaanu Daahir Yaalo Gadabursi noo joogo inaanu noo yar wado inaanu dowladnimadana barina, waana is cuni lahayn, waa la isku dili lahaa. Marka dee waxay noqonaysaa un 94-kii waa la is cunaya. Isaaq isma maamuli karo, Isaaq isma maamuli karo, waa xaqiiq weeye. Odayaasha caqliga lahaa oo dhan baa dardaaran kaga tegay.
Assalaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamay caaqil.
Waan kaa qaaday.
Anigoo ah caaqil muwaadin laandarisa, waxaan mar kasta diyaar u ahay Somaliland quruxdeeda iyo ma garanaysaa wixii nimankaas waxay doonayaan in meel loogu qoro.
Waay, wax su'aalana ma qabti soo maaha? Maasha Allah.
Wax su'aalo ma qabo, laakiin si Somaliland qurux badan loo helo waan wax.
Waay, pointigaana waanu garanay. Ninkaasna waa nin cadaaliya runtii aad u wanaagsan, waan jecelahay dadka saasa ee maskaxda leh. Ha Xadaari, su'aashaadu maxay tahay?
War caaqil, waa ku salaamayaa. Su'aasheedu waxa weeye madaxweyne Ciro kursigaa dee marna uu soo waayay, marna waxa maaragtay wuu ku guuleystay. Intaasoo jeerna ree Awdal markuu u yimaado wuxuu ka odhan jiray anigaa saami ka fiican waxa maaragtay kuwan hadda idin siiyeen, anaa cadaalad keeni, codka isiiya. Mar walba waxa maaragtay hawshaasuu noogu arkacsan jiray. Hadda xilkii waa qabtay.
Waay.
Wuxuu qaybiyena Wuxuu qaybiyena Muuse Biixi baaba ka fiicnaa marka saamiga la eego.
Ana waxaan filayaa inuu run kuu sheegay, waayo cadaaladii aakhiray taalla, aakhiro kuu diray 35 qof. Markuu aakhira u diray, dee Ilaahay bay hortiisa cadaaladi taalla. Markaa been
Okay, su-aashu waxa weeye
Beenba kuma sheegin.
Okay, su-aashu waxa weeye, hadda Gadabursi hub buu qaatay, qof walba qori buu sitaa. Maantada waxa weye maaragtay shirkii wasiirka arrimaha gudaha halkii damasha salaadiintii Gadabursi yimiday, ciidanka ay wateen ciidanka wasiirku watay bay ka badnaayeen. De hubkaana la dhigi maayo oo waxa weye maaragtay ilaa cadaalad la helo. Maxaa uga qorshaysan marka? Ilaan hub dhigi mayna haddaana 35% heline meeshaasi, ama waa in la isla burburtaa, ama waxa weye maaragtay in wixii halkan loo soo dhigaa in qorigan Ciise un looma qaadan. Waa in sidaa loo fahmaa, qorigan saamigii Gadabursi oo la helaa loo qaatay.
Isaaqu rag yaqaan maaha, waa qaara yaqaan.
Marka way dhan tahay, wejigaasaa lagaga jiidi marka.
Waa mahadsanta. Hadduu rag yaqaan yahay Cali Khaliif Galaydh dee waa loo jawaabi lahaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Liban, waa ku salaamay, waana kaaga mahad celinaa inaa isoo qabatay. Niyo nin waxaan ahay reer Muqdisho aan ahay. Niyo su-aalaha raba inaan ku weydiiyo arrimaha Geeska Afrika ayaad waad ka hadashaa, Soomaaliya meel walbaad ka hadashaa, waana nin waxaa tahay siyaasi ah oo arrimahan si fiican ula socdo. Niyo waxaan arkayay dagaalkii Etoobiya inuu dib u soo laabtay oo ayadoo naftigeeda laga cabsi qabo dagaal weyn inuu ka dhaco Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan arkaynay maraakiib badan oo Turkiya ah oo shidaal ka qodaysa xeebaha Soomaaliya, ayadoo naftigeeda waa Berberi dhankaasi soo gaareen aan maqalnay. Arrimaha Sacuudiga iyo Imaaraatiga ishaygoodana dabcan weli way karsamayaan oo xaaladda weli ma aysan degin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, de Imaaraadkuna si toos ah Cere ma aysan u aqoonsanin maamulkiisa. Maxay tahay cabsida Imaaraadkuga ay ka qabaan inay aqoonsadaan oo ay Ciro yani ay dhahaan waa dowlad Somaliland? Why ay ilaa hadda ay yani ii sheeg ay si wanaagsan ugula dhaqmayaan, the same timena aysan aqoonsi aysan siinaynin? Ma waxay tahay in ma cabsi gooniya baa jirta? Ma waysan ku kalsooneen Ciro? Muxuu yahay markaad fiiriso? Waana mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa.
Gadar Sacuudiga cunaqabateeyey, meelaha u gurmadena Eeraan iyo waxay ahayd qaybo kale. Weli Maraykankana waxa ay qolada la dimuqraatiga. Donald Trump waa nin lacag jecel. Binu Salmaan malaayiin dollar buu bixinaya. Intaraska Maraykanka iyo intaraska Imaaraadkana intaraska Sacuudiga badan, oo shirkadan dhan ee Sacuudiga gebigeedaba dee Maraykan baa gacanta iskaga haysta. Marka maadaama Sacuudigu kasoo horjeedo Somaliland in la aqoonsado, Imaaraadku kuma dhaco, weligiina ku dhici maayo. Gebigiisaba saacadaa lagu qabsan karaa. Haddaba fiirso, Donald Trumpna Binu Salmaan baa lacag siinaya intuu imika joogo. Markaa Suudaan baa layidhi ka bax, baa lasoo eriyey, hantidiis baa la duqeeyey, wuu iska tegey, ka kale u tegey, wuu tegey. Somaliland China oo awood leh ayay qaadatay Taiwan, Sacuudiga awood leh ayay qaadatay Imaaraat. Haddaba fiirso, waxa quraatay awood leh waa Israa'iil. Israa'iilna dee weli waxba lama hayo, waynu sugaynaa. Dagaalka Etoobiya maalintay Addis Ababa lagaga kaco Etoobiya dumaysaa, laakiin waa dibudhac iyo jiitan. Amxaaro, Tigree, Booq, Alateria, waxaasoo dhan waa culays dhaqaale iyo dibudhac. Laakiin haddaad doon wadan u doonayso inuu dumo, waa in caasimadii ay ummadi kaga kacdaa, sidii Jaale Maxamed Siyaad Barre Muqdisho masala may dumin, SDF may dumin, waxaa dumiyey Jalaal Caydiid. Waad fahamtay? Su-aal kale may ku jirtaa?
Yes, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dee hadda rajo waxaa jirta Soomaaliya in laga soo saaro shidaal. Dabcan dhaqaale hadduu kusoo biiro wadanka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay macquul tahay inay ay nolol iyo wax ka helaan. Haddii shidaal, sababtoo ah wadankeena waxyaabaha dib u dhaca waaweyn keenay oo dadku isku naceen oo qabaa'ilka iyo ishaysiga uu usii batay waa un fakriga. Marka Arrintaa bal maxay kusoo kordhi kartaa dhanka micnaha dowladnimada iyo ishaysiga Soomaalida dhexdooda? Waana kaaga mahad celinaa, Liibano.
Halkii doonaba shidaal ha laga qoday Soomaali leedahay. Inanka Soomaaligii wuxuu ilaaliyaa xadka Sacuudiga ee kulul, wuxuu kala ilaaliyaa xadka Sacuudiga iyo Gadar. Wuxuu ka yimaadaa Hargeysa, $800 baa la siiyaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka dareeraya aqoon-yahankii, indheergaradkii, mutacalinkii iyo dadkii oo dhan. Qof ma harayo. Waagii Muuse joogay baa aan soo helay foon yaroo Soomaaliya ciidan loo qorayay. Dadkii ugu badnaa ee isku dilayay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Habar Jecla, Habar Awal, Habar Garxisliibaan oo qabyaalada nagadaa nagu dar. Markaan idhi ciidanku waa 500, cidiba kumay hadhin. Saxaafadii, aqoon-yahankii iyo indheergaradkii. Puntland waa laga yaacaya, Jubbaland waa laga yaacaya, Hargeysa waa laga yaacaya, Boramo waa laga yaacaya. Dadku dumarkunbay kaga imanayaan, laakiin Soomaali gebigeed waxay isugu tegaysaa xarunta shidaalka iyo ilaha dhaqaalaha, bakhaaradii, businesskii, warehousyadii, gaari looriya. Haddaan leeyahay waxaan doonaya gaariga $3,000 iyo $5,000 inuu iisoo saaro weekii, waxaan ka shaqaynaya areada shidaalka. Mar haddii markaa inankii ya Ibni Cabdi la odhanayo reer Sheekh Isxaaq uu ka shaqaynayo saxaraha Sacuudiga, Gadar, cadceedda kulul, Imaaraatigu uu jiifo, wuxuu u shaqaynayaa koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dalka gebigiisa waa lala wareegaya. Marka maxaa suurto gelinaya in shidaalkii la qodo? Shidaalkii waxaa qodaya maraakiibtan iminka socota, waxay ilaalinayaan spaceka iyo shidaalka. Shidaalkana haddii beriga laga qodo, Soomaali argagixisada isaga badan, multimillion dollar way gelayaan. Badda in la tagaana way adagta, maadaamuu Turkishku yahay member of NATO. Maraakiibtii NATO oo dhan baa ilaalinaysaa Canal Suezka ilaa iyo inta badda Indian Oceanka Soomaaliya udhexaysa. Sidoo kale isaguna uu ku kabaya. Ciidamadanna waxay ilaalinayaan shidaalkii. Shidaalka haddii markaa badda laga soo saaro, waa more effective inay dowladda Soomaaliya qayb qabato. Qodobka quraatay haddaba laga cabsi qabaa waxa weeye, oo dadka aqoonta le ka cabsi qabaa, xeerkii shidaalka inuu adkaado, inta ay Soomaalida ku leeday, imise sane Turkiga xoolihiisu ka soo baxaya, iyo dhaqaalaha sidee loo manage garaynaya. Laakiin shidaal in lasoo saari karo Soomaaliya wax fudud way, sharciyadiina way hayaan, waana baddii. Mar haddii labadaa laysla hayo, argagixisay iyo dadii bayaana aanay jirin. Simple. Laakiin xaguu dhaqaali u tegaya? Sidee loo manage garaynaya? Shuruucda adagay siday tay? Imise sanu isagu lacagtiisa kula soo baxaya? Turkiduna aad bay u lacag jecel yihiin, lira. Eeg. Marka hadday wixiba noqoto Xasan iyo Turki, dee waa curse, waa nacdal, waa sidii Nigeria oo kale. Laakiin hadday noqoto mismanagement wanaagsan iyo madaxweyneyaal wanaagsan iyo dhaqaalihii, de hadday doonaan 10% haba boobaan, laakiin dee 90% wixii soo gala in Soomaalidii iyo caafimaadkii, waxbarashadii iyo shaqaalihii ummadii la geliyo. I think taasi waa privilege iyo hadiyad Ilaahayna siiyey. Meeshay doonta baa tagto. Haddaa caawa baa shidaal soo saartaana, waxaan idiin keenayaa 3000 oo wiil oo ciidagalaa oo shidaalkaba ilaaliya oo min $1,000 a siisaan. Waa fursad shaqo aad u wanaagsan oon Hargeysa lagu haynin. Marka haddaad 3000-daa ee wiil ay gabadh ka guursoon, carruur ku dhalaan, Soomaaliya iyo Somaliland waxba kala aha. Marka ciddii batroolka inta la tegaya, hadduu Cira batrool keeno, dadkuba xaggan usoo yaacaya. Haddii Puntland ay keento, dadkuba maamul goboleedka Puntlander buu noqonaya. Majeertee kale fadhigaa loogu shaqaynaya. Marka waa ciddii keentaa batrool. Soo kuma dhama su-aalaha. Waagii Farmaajaan idinku yidhi waxaan soo kaxeeya 2500 oo dhalinyara anoo Liibaan reer waqooyiga.
Liibano, aan kula kaftame. Ninkii Farmaajaha guri qurux badanaa loo dhisay, waad aragtay. Dee dabcan de taageerayaashiisaa dhisay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ciro iyo Siciidani heshiis waxaa jira Nairobi lagu galay oo ay ku saxiixdeen oo lagu dhisayo Siciidani. De heshiiskaasna ilaa iyo hadda weli yani ma cadda oo Siciidani naftigiisa dabcan ma uusan caddaynin wixii lagu heshiiyey. Marka su-aasha raba inaan ku weydiiyo oo iska hadal isku igu sawir ma ahayd waxa meesha.
Maya, dhulbahantaan kama seersiinahayd sawir iyo dee madaxweyne Deni, xildhibaanadii dirta xagga igu siiya. Inta kalena waxay idin qoladan Dhulbahante ee labadaba diiday dee in laga maseersiiyo iyo Xasan. Xasana la yidhaa Deni baa la dhisaya. Marka laba fariimood oo ku socota Laascaanood iyo Muqdisho ahayd, fariimina waa la diro, laakiin maxaa laga heshiiya kala yaala?
Qolyihii Siciidini waxay leeyihiin Ciraana taageerayo, dhaqaaluu nagu taageerayayo, dhaqaalaha Israel laga keeni.
Marka waa la yaabay qiyaali noocaas ah inaan maqlo ay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Israel dhaqaala hayso. De Israelna kolley ciddii ka war haysaba waa dhaqaalaha ugu badan oo lagu kabo kabkooda Maraykanku ka yimaadaa. Marka rajo noocaas ay dadka qaarkood qabeen oo dhaqaale yani Ciro uu dhisayo.
Madaxweynuhu isagiibaba dawaarley qaranka oo dawaarla furtay isagii cayladiisa. Markaa lacag yani madaxweynaha dheer baan lahayn intuu iska daa Somaliland dheeraatee. Israailna lacagba ma bixiso, hubbay bixisaa, dadkay laysaa. More likely waxay u dhow inay tiraa dhowr qof ii dil Netanyahu iyo Israa'iil in lacagba la bixiyo. Markaa Yuhuudda lacagba lagalama hadlo, waa baaniyaalo, way lacag jeceliye. Madaxweynahayguna waa lacag jeceliye, Isaaqna isagii baaba baahanba. Markaa lacagta Majeerteen loo gudbinaya halkay taallaa?
Aad baa umahadsantahay Suldaan, waana kaaga mahad celinaa Suldaan, waa mahadsantahay, thank you.
Qofka ku xiga, qofkii su-aal qabuun baa dee u furanta. Anigu jawaabtaan leena dee, laakiin su-aasha adiga hale.
Aad iyo aad aad baan ku salaamaya horta Liibanow.
Ma qaado.
Waxaad ka hadlaysaa iminka international siyaasad guud, laakiinse su-aal gaaraan ku weydiinayaa. Halkii xisbiga Kulmiyo waa sida halkii moogto say wax u socdaan waad ogtay iminka oo madaxweyne ku-xigeenkana, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana, I think dee musharaxana dee waa adigii sheegay ninkaas Samaroon aad dhisiso, ku-xigeenkana ninka ciida gale. Markaa ninka ciida galay ninkaad u wadaan waayo?
Ciidagala waa ciidagala, nina caarama dheera ninkii diyaara.
Qodax ka waran ninkaa Qodax?
Waa haliyey wax qabta oo reer waraabiya, waana siyaasi aad u weyn.
Sax.
Laakiin de waa inuu caddeeyo inuu rabo isaga.
Guddoomiyahana waxaan ka dhignaa xisbiga Kulmiye Cabdishakuur Cidin baa imika moogtay isoo saaraya. Ka war ninka isagu ma kusoo baxayaa Cidin?
Wallahi ina Cidin baa kasoo baxaya. Ninka hore dee bilaa dhaqdhaqaaq baabu ahaa. Ma kasoo horjeedo, laakiin dee waa bilaa xarakaad. Marka ina Cidin dee waa nin siyaasadda kusoo dhex jiray, laakiin Cigaal dabadiiba siyaasi Ciise Musaaba maarag waana ka xumay Ciise Musaaba, laakiin wax siyaasi u dhaqdhaqaaqaya oo jira maba jiro oo xarakaad leh. Sacad mise xogey baa jira, Barbajaaj iyo yaalla yar iyo dhalinyara. Ciise Muse siyaasiyiin ma ku arag.